Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socotay idaacadda waddanka, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkana waxaa ugu dooroon heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Imaaraadka iyo Kenya ma ka dhabbaa heshiisku mise dhagar hor leh ayay wadaan? Maraykanka oo ku baraarugay foodada Imaaraadka, Turkiga oo saadaalinaya inay Soomaaliya isbeddel weyn samaynayso 20-ka sane ee soo socda, Carabta oo ka walwalsan arrinkaas, musuq maasuq nooc cusub ah oo ka bilowday xarunta CED ee magaalada Muqdisho, doorashada UK oo soconaysa iyo xisbi sameeyey ballanqaadyo Soomaalida anfacaya. Dhegaystayaal iyo saaxiib beelo, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iiraan oo war ka soo saaray xaaladda Siiriya, qorshaha xilka xayuubinta madaxweyne Trump oo heer gabagaba ah soo gaartay, saamayn ka dhalatay weerarkii askariga Sacuudiga ah uu ka geystay Maraykanka, iyo Midowga Yurub oo ka arrinsanaya madax bannaanida Falastiin. Haatana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilowna marka hore, waxaa soo baxaya in heshiis laga gaaray dood ka dhex jirtay guddiga wada dhismaha maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlusunna. War rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaasi iminka la xaliyey, iyadoo la qanciyey kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo muddo dheer haysatay degmada Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaa war-saxaafeedka ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ku cad in kooxdaasi lagula heshiiyey in ay soo xushaan ilaa 20 xildhibaan oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee baarlamaan goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aanay faahfaahin qaabka xulitaanka loo raacayo, in lagu salaynayo qaabka beelaha iyo in ay kooxdani si iskeeda u soo xulanayso 20-ka xildhibaan, taasoo ay dadku durbaba ay ka hadlayaan. Dhan kaletana, toddobaadkii dhowaa waxaa Muqdisho laga furay macad lagu tababaraya diblomaasiyiinta Soomaaliya oo ay maalgelisay dowladda Qatar. Diblomaasiyiintaasi waxa ay ka faa'iidaysan doonaan waxbarasho heer sare ah oo ay u fidin doonto hay-adda Folke Petra Academy, oo markii lasoo gaabsho loo yaqaanay FPA, oo ah hay-ad ay dowladda Sweden u abuurtay nabadda, amniga iyo horumarka, kana tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Marti sharaftii lagu casuumay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa danjire Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamaadi, oo ah safiirka Imaaraadka Carbeed u fadhiya Soomaaliya, balse fariisinkiisa ka dhigtay Nairobi, halkaasoo dowladda Imaaraadku safiir kale u fadhiyo. Wixii ka dambeeyey khilaafkii Khaliijka, xiriirkii diblomaasiyaed ee Soomaaliya ay la lahayd dalka Imaaraadka wuxuu u muuqday mid cirka loo tuuray, walow Imaaraadku uu ahaa dalka ugu weyn dalalka ay Soomaaliya ay la lahayd xiriirka ganacsi. Arrintu weliba waxa ay dhabaqday markii Abril 2018-ka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho lagu qabtay lacag bulshadu ay aaminsan tahay in lagu dumin lahaa dowladda, Imaaraadkuna ay ku tilmaameen inay ahayd mushaarka askarta Soomaaliyeed oo ay u tababarayeen dowladda Soomaaliya. Balse ilaa hadda oo la la'yahay cudurdaar maangal ah, runta iyadoo ugu dambayntii soo bixi doonta, haddana dareen lagu kala aragti duwan yahay wuxuu dhashay markii danjire Alxamaadi oo iskiis uga guuray Muqdisho uu ka soo dhex muuqday marti sharaftii. Weliba tuhunku wuxuu sii kordhay markii la shaaciyey in danjire Alxamaadi uu danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, gurigiisa kula quraacday. Dhacdadaas waxay ka turjumaysaa aragtida rajabeelka leh in ay sabab u tahay jawiga siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya oo aan xasiloonayn, taas oo suurtagelin karta in Abu Dhabi ay lacagta ku walaaqdo doodaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Danjire Alxamaadi waxaa hore looga bartay in mar kasta uu soo dhowaado dhammaadka xilli xukuumadeedka uu ka dhex muuqdo siyaasiyiinta uu xusul duubanaya hoggaanka dalka. Aragtidaasi waxaa barbar yaalla mid ka duwan oo ku doodaysa in Imaaraadku uu dareemay in boqortooyada Sacuudiga oo ay ku kala fogaadeen dagaalka Yemen ay diyaar u tahay inay is-afgarad cusub la yeelato Qatar oo sababi karta dib u heshiisiin. Inkastoo Sacuudigu sheegay in dalalka isbahaysta ay raalli ka wada yihiin dadaalada, haddana haddii heshiis la gaaro Abu Dhabi la'aanteed, waxaa dhici doonta in qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya uu meel cidla ah ku soo dhaco, walow ay adkaan doonto in la dayactiro xiriirka Muqdisho ee Abu Dhabi maadaama ay cadaawad fara badani dhex taal. Haddana waxaa la tuhunsan yahay in danjiraha loo soo diray sahan amase loo soo dhiibay soo jeedin oo ah proposal u baahan in si taxadar leh looga doodo. Shaki kuma jiro in uu khilaafku uu daciifiyey awooddii dowladda dhexe, dibna u dhigay goolihii dalka uu gaari lahaa. Waxaase la wada ogsoon yahay dalka Imaaraadku inuu door biday inuu ka dabargooyo dowladda federaalka Soomaaliya duufsashada maamul goboleedyada dalka uu xiriir toos ah la yeesho sidii iyagoo ah dowlad madax bannaan oo kale. Tuhunka wuxu uu sii kordhay markii Kenya oo xulafo hoose la ah Imaaraadka si kadiisah ugu dhawaaqday In duulimaadyada diyaaradaha ka soo duula Kismaayo ay mari doonaan Wajeer, halka inta kale ay si toosa ay uga soo degi doonaan garoonka Jomo Kenyatta. Aragti kale oo intaasba ka duwan ayaa ku doodaysa in Imaaraadka uu maanka ku hayay riwaayad uu ku ilaashan lahaa danihiisa, kuna taageeraya hogaamiyaashii ciidamada Khartuum oo isku dayey in uu fashiliyo dhaqdhaqaaqii dimuqraadiyadoonka ahaa ee shacabka Suudaan, sidii kuwii Arab Spring ahaa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in isbahaysigii Khaliijka oo weligiiba taageeri jiray nidaamyada kalitaliska ah, uguna dambeeyey Albashiir Suudaan ka talinayay, aysan fahmin xawliga mawjadaha isbedel doonka ah ee ka dhacaya gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Abudubay waxa ay ka hor timid mar kale dadaalkii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku badbaadin lahaa dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda Suudaan iyo xasiloonnida gobolka. Kol hore Abudubay waxa ay cagta ku dhufatay hindisihii Addis Ababa ee lagu xalin lahaa arrimaha Koonfur iyo Waqooyi Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Amiirada Carbeed, gaar ahaan kuwa Imaaraadka, waxa ay ka ilduufeen in siyaasadda Washington ee Geeska Afrika si lixaad leh ay isku beddeshay, dadaalka xasilinta gobolkana ay gadaal ka wadaan diblomaasiyiin Maraykan ah. Abudubay waxaa Suudaan ka raacay jac diblomaasiyeed oo aanay ka filanaynin Washington, xilli ay malaynaysay in howlgalkooda raalli laga yahay. Hase ahaatee, Aqalka Cad uu taasi gaashaanka u daruuray. Dhacdadaasi iyo kuwo kale waxa ay dhaliyeen su'aal muhiim ah oo leh: intay bay Washington ka indha damuuqsan doontaa siyaasadda cadowtinimada ku dheehan ee Abudubay ay kula dhaqmaysa Muqdisho, iyadoo ay muuqato in Soomaaliya ay ka soo ifbaxday dimuqraadiyad curdun ah, ugu dambayntiina noqotay barta ugu muhiimsan shidaalka xeebaha Bariga Afrika? Inkastoo arrimaha is-afgaradka uu ku xiran yahay dhanka ay siyaasadda Imaaraadka u socoto, haddana bulshada waxa ay isweydiinaysaa: Danjire Alxamaadi ma wuxuu wadaa bishaaro nabadeed, mise wuxuu u yimid inuu dib ugu laabto dhaqankiisa ahaa inuu dhex boodo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xusulduub ugu jira kursiga Villa Soomaaliya? Si kastaba ha ahaatee, waxaa jawaab loo layahay su'aasha ah: Imaaraadka iyo Kenya ma dhagar hor leh ayay maleegayaan, mise suluxu waa ka dhab? Dhanka kaleetana, Turkiga oo ah dal horumar ballaarsan ka sameynaya dhinac kasta ayaa haatan lagu tilmaami karaa dalka qura ee saaxiib dhaqan iyo mid istaraajila ah Soomaaliya, taasoo ah arrin ay tahay in aad looga fara adeego, maadaama uu Turkigu yahay dal laga faa'iidaysan karo wax badan. Waxaa jira siyaasiyiin lagu shaqaysanayo si ay fursadahaasi daaqadda uga tuuraan, waxaana dalalkan arrintan ku howlan kow ka ah Imaaraadka iyo dalal kale oo Carbeed. Geyfane Carab ah ayaa sheegay inuu aaminsan yahay inuu soo gelitaanka Turkiga ee suuqa Soomaaliya, oo ay markii horeba qaab gargaar ku soo galeen, ay faa'iido weyni ugu jirta Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in khubrada Turkidu ay saadaalinayaan in 20-ka sane ee soo socota Soomaaliya noqon doonto waddan ilbax ah. Dalal badan oo Carab ah ayaa muujinaya habdhaqanka ah in Soomaaliya mar kasta meel hoose taagnaato oo ay ku maadsadaan, waxa ayna taasi u maraan isla Soomaalida lafteeda, iyadoo caadiyan ay dalalka lacagta haysta ee Carbeed sida kuwa Khaliijka aysan inta badan Soomaaliya siinin mashaariic horumarineed, balse taabeddelkeeda lacaga jeebka uga buuxiya madaxda dantood eegayaasha ah ee Soomaaliya ka doonaya in mar uun madax ka noqdaan. Dhanka kaleetana, shacabka Soomaali ee maalin kasta warqadaha dembi la'aanta u doonta xarunta dembi baarista iyo CID ayaa dhibaato xoog leh ku qaba saraakiisha qaabilsan shaqadan, sida ay ogaatay idaacadda waddanka. Subax kasta waxaa xarunta CID ku arkaysaa shacab fara badan oo safaf dheerdheer ugu jira sida ay u heli lahaayeen warqadaha dembi la'aanta ee looga baahan yahay dadka doonaya in ay qaataan waraaqaha dhalashada iyo kuwa dalbanaya fiisooyinka. Dhibaatada halkaasi ka taagan ayaa waxay isugu jirtaa dhowr arrin oo ay horseedaan saraakiisha xarunta CID, hase yeeshee waxaa hadda ku soo biiray kuwa cusub. Dhibaatada cusub ee hadda ka bilaabatay xarunta ayaa ah in madaxda ugu sarraysa CID ay xarunta dhexdeeda ka furteen footo lagu sawiro dadka iyo meel lagu koobiyeeyo warqadaha, iyadoo meeshaasi qiimaheeda ay aad u sarrayso markii loo eego magaalada inteeda kale. Midda ugu yaabka badan ee dadkaasi haysata ayaa waxay tahay in qofkii meeshaasi meelaan ahayn ka soo gala sawiro waraaqaha ee ka soo koobiyeysta looga jeexjeexo xarunta dhexdeeda, iyadoo lagu xoojinaya in sawirada iyo koobiga ay ka samaystaan xarunta ay gudaha CID ka furteen madaxda ugu sarraysa. Halkii waraaq ee la koobiyeynayo ayaa dadkaasi looga qaadaa gudaha xarunta CID qiimo gaaraysa 0.5 ee doolarka Maraykanka ah, halka meelaha kale looga qaado 1000 shilin ee Soomaaliga ah. Sidoo kale, halkii qof ee lagu sawiraya gudaha xarunta CID ayaa waxaa laga qaadaa $4, halka magaalada kale qofkii lagu sawiro laga qaado lacag gaaraysa $1, taasoo ah Farqi weyn oo muujinaya dhibaatada dadka Soomaaliya loogu geysanaya xarunta CID. Mid ka mid a dadka sawirada laga jeexjeexay oo idaacadda waddanka la hadlay ayaa yidhi: "Meeshaasi dadka ayaa lagu dhacaa. Haddaad meel kale sawir ka soo gasho ama aad waraaq ka soo koobiyeysato, waa lagaa jeexjeexaya. Waxaa lagugu qasbayaa in aad ka samaysato xarunta dhexdeeda. Qiimahana waa mid aan macquul ahayn, balse waa ku qasban tahay in aad sidaas samayso." Qofka sawirada ka gala xarunta CID ayaa waxaa sawirka iyo waraaqadaha koobiga korkooda looga dhuftaa tiimbar caddayn oo ah in qofkaasi ay shaqada u qabatay xarunta CID. Ciddii aysan ugu dhufsanayn tiimbarahaasi waa laga jeexjeexayaa, maadaama ay soo galeen sawiradaasi ka soo qaateen meelo kale. Hore ayaa waxaa xarunta uga jiray in dadka doonaya in loo fududeeyo waraqadahaasi, islamarkaasna maalin gudaheeda doonaya in lagu siiyo, lagu xiro in ay bixiyaan lacag laaluusha oo u dhexaysa 20 ilaa $30, taasoo dhibaato ku noqotay dadka aan awoodda u lahayn inay lacagtaasi bixiyaan. Dadka qaar ee doonaya in loo fududeeyo waraqadahaasi ayaa ah kuwo arrimo caafimaad u baxaya oo u baahan in ay si deg dega u helaan waraqadaha dembi la'aanta si ay fiisooyin caafimaad u dalbadaan, balse looma fiiriyo duruufta ay ku jiraan ee waxaa lagu xujiyaa inay lacago laaluush ah bixiyaan oo aysan awoodin, taasoo keenta in ay maalmo ku qaadato helista warqadahaasi. Idaacadda waddanka ayaa wadda baaritaan ku aadan shakhsiyaadka ka dambeeya dhibaatada lagu haya shacabka waraaqaha u doonta xarunta CID, waxaana dhowaan idiin soo gudbin doonaa magacyada saraakiisha furtay xarunta lagu dhibaateeyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dhanka kaletana waxaa loo dareeray doorashada guud ee dalka Britain, taasoo aan weli natiijadeeda aysan kala caddeyn. Yeelkeede, waxaan eegaynaa ballanqaadkii xisbiga mucaaradka ee Labour Partiga ee dalka UK. Xisbiga Labour Party ee dalka UK oo aan muddo 9 sano ah qaban talada UK ayaa sameeyey ballanqaadyo ay u riyaaqeen dadka danyarta ah. Wuxuu ballanqaadyadiisa ka mid ah jaamacadaha oo lacag la'aan laga dhigayo, internet bilaash ah oo guryaha la gelinayo, lacagta lagu shaqeeya saacadihii ugu yaraan 10-ka ee lacagta waddankaasi ee Ingiriiska ah ee noqon doonta, guryo badan oo kuwa dowladda raqiista ah oo la dhisi doono, cuntada iskuullada hoose oo bilaash noqon doonta, hagaajinta waaxda caafimaadka. Sidaasi darteed, xisbiga Shaqaalaha ayaa u muuqda mid aad uga turjumaya danaha danyarta oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Waa tahay, waddamada Turkiga, Iiraan iyo Ruushka oo loolan ugu jira dadaalada ee nabadda ee Syria ayaa walaac ka muujiyey maleeshiyaadka ku sugan gobolka Idlib ee waqooyiga Syria. War-saxaafeed si wada jira ay uga soo baxay dalalkan kadib markii uu soo idlaaday Arbacadii shirka 14aad ee dib u heshiisiinta ee ka dhacay caasimadda Nuuru Suldaan ee dalka Kasakhistan ayay sheegeen in ay ka go'an tahay xal u helidda dalkan Carbeed. Dhanka kaleeto, waddamadan ayaa tilmaamay in walaacooda ugu weyn uu yahay kooxaha argagixisada oo weli haysta gobolka Idlib ee ku dhex milan dadka rayidka ah. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay militariga Syria oo garabka helaya kuwa Ruushka ay ka sheekeynayaan weeraradii debley gacansaar la leh Alqaacida, gaar ahaana jabhadda Al Nura. Dhan kaletana, guddi hoosaadka garsoorka Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa ansixiyey qodobkii xilka xayuubinta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xubnaha Dimuqraadiga ee Aqalka Wakiilada ayaa isku dayaya inay ciqaabaan madaxweynaha oo ku eedeeyaan inuu awooddiisa ku xadgudbay, halka Jamhuuriga ay cambaaraynayaan hanaankan oo ay ku sheegayaan inuu yahay mid siyaasad ah oo ay ka dambeyso isla xisbigaasi. Guddiga ayaa habeenkii Arbacada ka dooday qodobada oo madaxweyne Trump ku eedeynaya inuu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa, isagoo dowlad shisheeye oo ah Ukraine u adeegsaday inay farageliso doorashada 2020-ka iyo inuu hor istaagay baaritaanka ay Kongareeska ay ku sameynayeen arrinkan. Madaxweyne Trump waa uu beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey. Waxa uu sheegay inuu wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ay ahaayeen kuwa aan wax dhib ah ku jirin. Eedaha ka dhanka ah Trump ayaa waxaa xudun u ah inuu cadaadis saaray Ukraine, isagoo celiyey kaalmo Maraykanka ugu talagalay oo ahayd 391 milyan oo dollar ah, si uu ugu qasbo inay baaritaan ku sameeyaan Joe Biden oo ay suurtagal tahay inuu kula loolamo doorashada 2020-ka, taasoo ka dhigan inuu Trump uu danihiisa siyaasadeed ka hormariyey danaha qaranka Maraykanka, uuna awooddiisa u adeegsaday si qaldan. Dhan kaletana, dowladda Maraykanka ayaa gaabsatay in sharaxaad dheeriya ay ka bixiso go'aanka ay ku joojisay tababarka ciidanka Sacuudiga. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa askari Sacuudiyaan ah wuxuu toogasho ka geystay xero ciidan oo ku taalla gobolka Florida, waxaana ku dhintay saddex sargaal oo ka hor inta aysan boolisku ninkanisan toogan. Go'aanka Washington ayaa saameyn doona in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka cirka Sacuudiga oo tababar ahaan u jooga Maraykanka. War-saxaafeedka ka soo baxay ee waaxda Pentagon ayaa sidoo kale lagu sheegay in askartan ay sii qaadan doonaan casharada luuqadda Ingiriiska. Maxamed Al Sharmani oo ahaa 21 jir kana tirsanaa ciidanka cirka Boqortooyada Sacuudiga ayaa dilay saddex ka mid ah saraakiisha xerada ee booliska Pensacola ee ciidanka cirka Maraykanka. Ilaa iyo hadda lama caddayn sababta ka dambeysa weerarkan, waxaana arrintan laga yaabaa in saameyn ay ku keento taageerada Washington ay siiso Sacuudiga. Ugu dambeyn, wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa la filayaa in bisha soo aadan ee Janawari ay ka arrinsadaan fikir ahaan in Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan. Kulanka 28-ka dal ee midowga ayaa la imaanaya iyadoo Maraykanka bishii hore uu sheegay in aqoonsiga Falastiin ay xoojin doonto dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Dalalka Ireland iyo Luxemburg oo xubin ka ah Yurub ayaa soo jeediyey in Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan ka hor kulanka guddiga wasiirada arrimaha dibadda ee dhici doona 20-ka bisha Janawari ee sanadka soo aadan 2020-ka. Madaxa arrimaha siyaasadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in Yurub ay go'aan ka gaari doonto xaaladda Falastiin. Master Borrell ayaa sidoo kale tilmaamay in go'aanka Washington ay ku sharciyeysay dhismaha Israa'iil ay ka wada Daanta Galbeed uu hareer marsan yahay qawaaniinta caalamiga ee caalamka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.